Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maalmaha. Marka waxaan idin sheegaynaa inaan online wax ku dhigno. Marka waxaan isticmaalnaa Zoom. Zoom meeting ID geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcodekana waxa waaye CK1UN5. So qofka xiiseynaya inaan wax online ku barno, meeshaasoo nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yiraaho. So casharkeena u gudagalaynaa. Marka buuggaan dhigoono hadda waxa waaye Essential English 1. Waxaan maroonaa maanta lesson 16, 16th lesson, casharka 16aad. Subjects and objects aan baranaynaa. Micnihii subjectga, micnihii sentence kasta marka oo la sameeyo, micnihii bilow iyo dhammaad waaye. Subjectgana waxa waa kan oo hogaaminayo, objectgana waxa oo la sameynayo waaye, meesha uu ku dhamaanayo. There are two forms, waxaa jirta laba hab, for some of the pronouns, ee magacyaalada qaarkood. One of the pronoun is the subject of the verb. Micnihii pronounka qaar mid ka mida waxa waaye subjectga oo ficilka hogaamiye camal. Another one and another when it is the object of the verb. Mid kalena wuxuu noqonaa objectga oo maarkin oo verbka, micnihi verbka qofna waa sameynaa, qof wixii la sameynaya. Here are some very simple sentence. Hadda halkan waxa waaye tusaalooyin fudud. In the first column, columnka ugu horeeyo, you have the subjects of the verb. Waxaa ku haysanaa micnihii subjectga oo ficilada. In the third column you have the object of the verb. Third column kana waxaa ku haysataa objectga oo verbka, ficilka. With each noun, magac kasto, in the subject or object, oo maarkino subjectga ama objectga ah, there is, waxaa jiro, in brackets it is pronoun, pronounka oo marka bracket ugu jiro, pronounka oo leeyahay. The teacher, micnihii I camal waa aniga, macalinka. The teacher pronounka waa kana magacyaalka. Sees waxa waaye verbki. The boy object waa wixii la arkaya, him ee noqotay marka. So marka columnka waxa waaye waxaan hoos loo soconayo markino the teacher, the boy, the girl, the teacher, boys, the boys, the teachers. Waxaan hoosta u socdo verticalka eh waxa waaye column, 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 waxa dhan columnyo waaye marka. So marka pronounka waxa waaye subjectga iyo waxaan baranoonaa objectga, micnihii the teacher and the boy. Waxa u dhexeeya marka sees oo ah ficilka la sameeyey. The teacher sees the boy. Marka the teacherka waxa waa I, pronoun ahaan magacyaal I ama he oo noqonaa. And the boy, him. The girl haddii aaleed, her ay noqoleed. So marka magacyaaladu waa the boy sees the teacher, me. The girl sees the teacher, me. The teacher, I, sees the girl, her. The boys, they see the teachers, us. The teachers, we see the boys, them. So marka waa kaa magacyaaladana, marka waa bracketka lagu geliya. The form of the pronoun in the subject column is the nominative and waxa waaye kii oo hogaami magaca. The form of the pronoun in the object column is the objective. Waxa waaye kan objective. After a preposition, the pronoun is always in the objective form. Preposition kadib markasta wuxuu noqonaa maarkino object caadiga. Okay, so here is the list of two forms of the pronouns. I markay tahay nominativeka, marka ugu horeeya me ay naqane, you, you misbedelaysa, he, him ay naqane, she, her ay naqane, it, it misbedelaysa, we, us ay naqane, they, them ay naqane. Macnaheedu marka object noqdo wax yarka isbedelka inaa saas u ogaano. Verb and preposition, me, you, him, her, it is the objective case. Kana waxa waaye nominative case-ka. And I, we, he, she, they magacyada marka bilaaw waaye. Kana markana objectgana waxa waaye I maxay noqonaya me, and she waxay noqonaya her, he wuxuu noqonaya him. Saas inaa u ogaano.
Pronouns are in the nominative case when they are the subject of the verb. Verbka markay ay yihiin, ay markayna subject yihiin, nominative case aana loo qoraa. They are in the objective case when they are the object of the verb. Objectka markay yihiin after the prepositionka. Marka ujeedada dhan ay sheegaan waxaa waaye I macnihi ma nominative waxaa waaye I markay tahay. Markay then I isu bedesho me ama him, I know him. Marka himtan waxa waaye objective asaga. And I write to him, asagaan u qoraa. I write to haddii la isticmaalo preposition, him ee naqane. You write to me, to me, to I ma naqayso. He writes to, markii preposition ma la isticmaalo waxaa imaanaya object inay ahdo him, me, her, us, them, you. So markii oo I-da laga bilaabayana waxa waaye I, you, he, she, we, they, waxa waaye nominativeka markay tahay. So objects waxa waaye one of the verbs like tell and give often have two objects. Labo object ay qabaan. One of them is generally a person, the other is a thing. Marka tell or give, marka laba object ay qabaan. Let's see. I'm giving the student a lesson. Yeah, laba object waa jirta. I'm giving the student, studentiga waxaan siino waa cashar, lessonkana waxa waa object. And he can tell you the answer. You yeah, so marka give and tell marka la isticmaalo laba object ay qabayaan. Marka I'm giving you the student, I'm giving the students a lesson. He can tell you the answer. So object tell object, and then object give object. So laba object aa jirta marka. So we have two objects. Exercise. Exerciseka marka waxaa laga rabaa ardada: which are the subject and which are the objects in the following sentence? Mr. Priestley is the subject. Reading a book, a book is the object. Waxa waaye no marka waxaa la iska rabaa subject, object. He teaches French and German. He a subject French and German waxay noqonayaan objectka. So ardada laga rabaa inay dhammaystiraan. So su-aalaha kale, question two waxay dhahayaan: divide these sentence into subject, verb and object like this. Inaa kala qaybina aana laga rabaa. Waxaa la iska rabaa subject inaa inta ku qorno linekan, columnkan, verbiska, objectka. Suppose he teaches us. He waxay noqonay subject, teach waxay noqonay verb, usna waxay noqonay object. All of them saasaa la iska rabaa inaa lagu qoro, ardada laga rabaa. So waa kaa su-aalaha. Okay, su-aasha saddexaad waxay dhahay: in the following sentence, jumlooyinkan soo socda, put the words that are in the subject into the object, the words that are in the object into the subject, change the form of each and the verb where necessary. Marka waxaa waye subject iyo objectka kala babedelaynaa. Waxaa la iska rabaa inaa la kala babedelo subjectka. So I subject waa I see him. I see him. He sees me. Inaa la iska rabaa I sees him, then himkaa laga bilaabaa. He ay noqonaya he sees me, anigu waan arkaa, asagu wuu arkaa. He teaches them, they teach him inay noqoto waaye. They teach him. She knows us, we know her. Saasaa la iska rabaa. We help them, they help us. I thank her, she thanks me. So ardada laga rabaa marka inay saasoo kale u dhammaystiraan su-aalaha dhan markino ilaa iyo number intaas le waayo. So meesha waxay dhaheen cross out the wrong pronoun, magaca magacyaalka qaladka ah cancel gareeya. I write to him ee naqee, he-da ma jirayso, waa la cancela. I write to him because preposition hadii la isticmaalo him ee naqane. And he writes to I ma jirto, he writes to me waaye. To hadii la isticmaalo me aa la isticmaala, I-da waa la cancela. Marka cross out kaas waaye marka.
Su-aalaha dhan ardada laga rabaa marka inaa akhrisiin, ka shaqaysiin. Pronunciation drill: need, feed, believe, repeat, bird, third, ban, work, early, well, tell, health, wealth, instead, sunny, Monday, money, near, ear, year, nearly, clear, cornet, column, character. A story without words. Now, after that rather difficult grammar, here is something different, something pleasant. It is a story in the picture about a poor man, Mr. Needy, and a rich man, Mr. Wealth. Mr. Wealth has a lot of Marka sawirkan waaye waxa la sharxo. Money, a big house, and a man servant. Mr. Needy has not much money. Lacag badan ma haysto, but he has a cornet in the street outside. Geedkan la cornet. Look at the picture on the page 122, then answer the questions about them. Su'aalaha ku saabsan ka jawaab. Use these words in your answer. Play, cornet, ear, bound, note. What is Mr. Needy doing? Muxuu sameynayaa Mr. Needy? Where is he playing his cornet? Geedkan turumbadiisa intuu ku ciyaaroobaa. Does Mr. Wealth like the noise? Ma jecel yahay? Where is he putting his fingers? Marka farihiis intuu dhigoobaa. Why is he doing this? Muxuu saan u sameynaa? Where is Mr. Wealthy now? What is he doing? Who are the people in this picture? Yaa waaye so dadka sawirkan. What is Mr. Wealth holding in his hand? Muxuu gacantiisa ku hayaa? In which hand is he holding the bound notes? Kana xaggo gacanta ku hayaa? How many bound notes are there in his hand? Meeqaa jirto marka bound notes ah? What is he saying to the man servant? Muxuu ku dhoobaa? Who is the bound notes now? Who has the bound notes? Which hand is the holding them in? Does he look happy? Muku faraxsan yahay? Qof faraxsan muu egyahay? What is the man servant doing with cornet? Muxuu ku sameynayaa? In which hand is he carrying the cornet? Picture 6. What is Mr. Wealth doing now? Muxuu hadda sameynayaa? Who is showing him the cornet? Picture 7. Where is the cornet now? Picture 8. What is Mr. Wealth doing now? What color do you think his face is? Who is putting his fingers in his ears now? Composition. Marka compositionka waxaa waaye exercise: write the story of the rich man and the cornet player. Sheekada inaa ka qorto sawirkaa soo aragnay, waxaa la rabaa inaa sheeka ka laga qoro. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.